Waa tahay daawadayaal, waxaan soo galay dukaanka Hakaba Satellite oo la iigu soo sheegay rasiifaro nooc cusub ah oo runtii wax badan laga heli karo iyo qiimo dhimis. Ayaan halkan u imid si aan u ogaado waxa aan kusoo arkay saaxiibkay gurigiis inaan ka heli karo rasiifarada halkan yaalla. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye, Hakaba.
السلام عليكم.
Salaam. Sabab fiicni.
الحمد لله.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Hakaba waxaan raadinayay iStar. Mid yar nin saaxiibkay baan kusoo arkay gurigiisa. Waxaan soo arkay online TV wax la yidhaha inuu ku jiro oo runtii qaab cusub oo TV-yada loo fiirsado oo quality-ga aada u sarreeya inuu yahay. Marka soo isaga maaha midka la raqiisinaya oo haddana ka fiican kuwii hore?
Ha, waa asiga, ha. Waana cusub yahay, hadduu yimid. Run ahaantiina waxyaalo badan aa ku jiro, ma aha sida kii hore oo kale. Kuwii hore waxaa la isticmaali jiray IPTV keliya. Haddana laakiin waxaa nagu soo kordhay online TV oo ka fastsan oona update ah. For example, waxaa kaloo ku jira hadda iStar serieska, for example 27. Inta waxaa ka arkaysaa 27 oo bisha 27 berri haddii aad usoo laabato.
Macnaha filimaan ayaa ku jira.
All the programs,
Filimaantaas bil walba waa baxayaan, kuwo cusubaa soo galaya.
Ha, hadda for example, maya, maalin kasto 27 hadda maraynaa Ramadaan, soo maa?
Ha.
Berri toole 28 asaa is soo gelinayo, update asaa isku sameynayo, annagu ma baahin inaan ku sameyno. As long as internet uu kugu xiran yahay, everything update asaa isku sameynaya. Bogsadii hore waxay ku ahaayeen nacamti ina adiga update samaysid every year ama annaga anaa noo soo celisid.
Waa tahay. Markii hore guriga waxaa ii yaalay mid IPTV ga leh.
Ah, kan.
Midkan ayaa ii yaalay red IPTV ga la yidhaahdo. Marka waxbuu ka dambeeyey marka aad ciyaarta daawanayso oo kale.
Ah, very slow waxaa kaas.
Waxbaa ka dambeeya, waa ka dambeysa markii goolka la dhaliyo oo kale wax badan. Laakiin hadda saaxiibkay gurigiis waxaan kusoo arkay Hakaba midka uu ka gatay online TV-ga kaasoo si fiican ula socda haddeer wixii oo aan daahid lahayn.
Waa ka hadda Ah, wixii Haddaan kutusaya waxaa ku kala duwan yihiin. Fiir hadda markaad taabatid Buffering uu sameynaya, maaragta?
Wuu daahaya. waa saas.
Kan laakiin hadda markaan gadaal u noqdo, Online markaan hadda taabto, automatically channelkii waa kana hore kaaga soo baxaya, ma laha wax buffering ah, waana high definition, waa HD, waa kulli wax, all of them waa HD.
Online TV-ga tag. Saaxiibkay wuxuu ii sheegay 240 inuu ka bixiyey, laakiin hadda half price laga dhigay.
Half price oo noqday.
120.
Exactly.
Waa wax fiican. Marka wax badan muu soconayaa half price-kaas mise?
Wuu soconaya hadda, ha, intaan ugu talagalnay muddo ahaan wuu socon doonaa, insha Allah.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, waxaan wax ka iibsanayaa dukaanka Hakaba Satellite oo runtii ka mid ah dukaamada ugu waaweyn London ee lagu iibiyo rasiifarada. Maanta waxaan kasoo doontay receiver la ii sheegay inuu ahaa mid runtii aada u sarreeya. Markaan imidna waan ku arkay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista. Receiver 240 la gedi jiray baa 120 ku iibsanaya. Marka dhammaanteen waxaa noo balana Hakaba Satellite. Halkaas ayaanu ka daawan doonaa wax walba, telefishinadii meel walba aad ka heli kartaan, kuwii Soomaaliga, Carabta, Talyaanigii, Canal Cinque oo dad badan ay jecel yihiin, channelada sportiska, intaba waad ka heli doontaan ilaa 2500 oo channel.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cabdulqaadir Nadaara iyo Kalsan TV aadna soo booqateen. Run ahaantii idinkoo soo maqlay waxyaabaha maaragtay cusuba maanta marketka kusoo kordhay awgeeda, si aad maaragtay dadweynaha ama shacbiga Soomaaliya aada ugu bandhigtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa tahay. Aniga waxaan iibsaday labadan xabo. Mid waxaan jecelahay inaan u diro Soomaaliya si ay u fiirsadaan dadaan asxaab nahay oo aada u jecel sportiska iyo aflaamta, si fudud inay u fiirsan karaan. Kanna aniga ayaa qaatay. Aada u mahadsantihiin.
Thank you.